Habeen anigoo gurigayaga kasoo shaqeeyay oo intaan dhar soo maydhay, weel soo xalay, adigu shaqo guri waad garanaysaa, shaqo guri oo tiro badan soo qabtay oo aada u daalan, ayaan sariirtayda imi xilli hore. Isla salaadii cisho markaan tukaday 8dii habeennimo, waxaan isu diyaariyey inaan seexdo. Dhowr jeer baan arkay walaashay ay soo koolgaraynayso suuqa ku maqan. Walaashay aniga way iga weyntahay. Telefoonkan ku celiyay, waxaan kuri, "Walaal, maxaa kugu dhacay?" Waxay igu tiri, "Walaal, waxaan u baahanahay inaad ii keento xijaab madow." Waan yaaba, waxaan kuri, "Maxaad ku falaysaa?" Waxay igu tiri, "Sawiraan ku gelayaa, caawaana ugu dambaysa inaan sawirkaasi galo. Haddii aanad xijaabkaas ii keeninna meel walba waa la xidhayaa. Iminka waa 8dii habeennimo, 10ka habeennimo suuqoo dhan baa lagu kala tegayaa. Waxaan doonaya inaad si dhaqsaa iga soo gaarsiiso." Waan diiday, waxaan kuri, "Walaal, anigu waan daalanahay, hadeerna waan seexday, berri iska gal." Adigu isjiijiid deer kadib telefoonkayga dhigtay iyadoon ku qancin hadalkaygii. Hooya albaabkaygu soo garaacday. Waxaan kuuri, "Hooya, soo soco." Waan iswareysanay. Waxay igu tiri, "Hooya, waan ogahay inaad seexanaysay, waan ogahay inaad daalan tahay, waan ogahay inaad ilaa maanta u dhan shaqaynaysay. Waxaan doonayaa inaad walaasha caawiso." Waxaan ku uri, "Walaashay maxay u baahan tahay laga caawinayaa?" Waxay igu tiri, "Xijaab." Intay bac kusoo riday, "Xijaabkan u qaado, suuqa u geyntaad baska raacdid aniga dartay." Hadalkii hooyo meelaan ka maraan waayay. Waxaan isiri, aasul waalideyn mise waalidinkaar baad noqonaysaaye, hooyo u ogolow. Bacdii baan soo qaaday aniga oo gunuusaya oo ka xanaaqsan inaan soo baxay xilligii aan hurdada isu diyaarinayay in laysoo toosiyey. Waxaan imi suuqa magaalada Hargeysa. Suuqii markaan soo galay, iyadii baan raadiyey, footadii ay joogtay sawirada ka galaysay baan sawiradii ugu geeyay. Sawirkeedii bay gashay ee rabtay. Waxay igu tidhi, "Anigana kaale, adigana sawirkaa qaade. Waxaan doonayaa applicationkan xareysanaya inaan adigana kuu xerayo, nasiibkaaga tijaabisid." Waxaan ku ii anigu waxaa doonaysa ma rabe, iga tago. Dibadaan iska fadhiistay. Iyadii ninkii footada igu qasbay, waxay igu dhahdeen, "Iska soo gal sawirka." Xijaabkii aan iyada u siday baan dib anigu u gashtay. Sawirkii baa la iga qaaday. Markii sawirkii la iga qaaday, lay dhamaystiray, baa labadayadu isa soo raacnay. Markaa walaalkay baa noo xareynayay applicationkan ay doonayso in iyadu xareysato. Anigu weligay Allaha intaan adduunka saarnaa waxba ma xareysan, kuma fikirin wax xareyso, xataa dhoof niyadeyda muu soo gelin. Waxaan ahay dadka iskaga qanacsanaa dalkooda. Reerkayga anaa ugu yaraa, hooyada iyo faamiligayga inaan ka fogaado maan rabin. Iskuulka markaa dhameeyayba jaamacad baan rabay inaan iska bilowdo. Qorshayaal kale oo nololeed baan iska lahaa, hadafkayga ayaan iskaga taagnaa. Kadibna ilaa walaalka informationkayga oo dhanba wuu hayaa. Marka sawiradayda loo diray application aanan anigu ka dalban, ogeyn sida loo xareysto, waxba kala socon, aqoonba, ayuu ii xareeyay. Bilo kadib, aniga oo moobilkaygii uu iga jabay oon moobil maalmaha haysan, laakiin ku jira challenge group habla ah ay sameeyeen oo tasbiixda iyo xawqalada laa xawla walaa quwata ilaa billaah iyo saliga nebiga, waliba qaabka ibraahimiyada ee allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Anigoo qaabkaas hablo, yacni xawqalada, saliga nebiga, ducooyinka, adkaarta, waxyaalahaas challenge ku jiraan ku biiray, oo markaa maalinkii la isku xujeeyey in 10,000 oo jeer Nabi Maxamed caleyhi afdalu salaatu wasalaam lagu saliyo la isku xujeeyey ku jira, oo challenge-gaygi wado oo tusbax farta iigu jiro, Ilaahay amarkiisana markaa 10,000 ee salliga ahaa xidhay, ayaa waxaa albaabka qolkayga soo garaacay wiil yaroon habaryar u ahay. Waan idiin sheegay, anu moobilka uu iga jabay, moobil ma haysto. Wuxuu sidaa moobilkii hooyo. Wuxuu leeyahay, "Hebel waa walaalkaygii joogay wadanka kale, applicationka ii xareeyay ayaa kula soo hadlaya." Waan yaaba, waxaan ku waa niyo waan tasbiixsanayaaye isuga na arrin muhiimuu kaa leeyahay. Wuxuu yidhi, "Arrin deg degaan ka rabaaye, iigu dhiibe, aan kugu dhiibo." Show applicationkii waa xilligii la eeganayay. Applicationkan aan idiin sheegayaa waa lotteryga ama waxa nasiibka ah ee Maraykan ama America lagu yimaado. Wuxuu yidhi walaalkay iigu dhiiba. Anigana waa aniga ka meermeerayay, waan tasbiixsanaya, laakiin markaasaan 10,000 oo jeer oo salliga nebiga aan xidhay, hadafkii loo baahnaa markaasaan gaadhay.
Show walaashay baa dhowr jeer walaalka intay wacday isagoo shaqo ku jira ku tiri, "Noo eeg, noo eeg, noo eeg." Waayo iyada waxaan uu ku warweynaa, laakiin aniga danba kamaan lahayn. Iyadaa rabtay inay ay ogaato inaanu soo baxnayo in kale. Xataa berigaas waxay tiri, "Waxaan ku riyooday iyadoo qof inaga mid ahi uu tegay oo applicationkaas u soo baxay." Aniga waxaan wax weyn bay lamay ahay, maxay ka sheekeynaysaa baan taaganahay. Kabacdi waxaa dhacay, walaalkay baan markaa telefoonkii ka qabtay. Wuxuu igu yiri, "Walaali, dhegeyso, ma ogtahay inuu kuu soo baxay lootarigii?" "Maya," baan kuuri, "waxba kalama socdo." "Haya, anaa kuu eegayoo looterigu uu kuu soo baxay iyo markaa maxaa ku xigi doona? Anaa kuu sheegaya stebyada ku xiga. Informationka oo dhan baan buuxinaynaa, foom baa la buuxiyaa, kadibna safaaradda tegaysaa." Waxaasoo dhan aniga dhalanteed bay la tahay. Walaashay ordaysa ay soo gashay, "Alla walaal, adigu kuu soo baxay, alla walaal, adigu kuu soo baxo." Way hambaliyayso, way ku faraxday runtii. Waxay tiri, "Aniga hadduu isoo baxay, hadduu adiga isoo baxayba, isku mid baynu nahay. Alxamdulilah inuu qof faamiligeena maanta tegayo uu soo baxay tijaabadii." Anigu weli waan yaabanahay, waxaasoo dhani dhalanteed bay la tahay. Foomkii baa la xareeyey. Isla markiiba Ilaahay amarkiisa waxaa haddana ii soo baxday mar kale, waxaa ii soo baxday inaan safaaraddii si dhaqsaa u imaado oo ballantaydii baa lasoo geliyey. Weli anigu riyay la tahay in applicationkani waxa, laakiin waxaan isleeyahay maadaama reerkiini, walaasha, walaalka, hooyo ay leeyihiin tijaabi, bal tijaabi. Safaaraddan tegay. Safaaradda markaad tagtid badanaa oo aad martid interviewga iyo waxaasoo dhan, ugu yaraan bil ama 2 wiig bay dadka ku qaadataa inuu soo baxdo. Subaxii aan soo maray safaaradda, subaxii ku xigtay ayay gabadhii email noo soo direen oo ay leeyihiin gabadhaas magacaa la yidhaahda ha timaado safaaradda. Anigu gurigan iska joogay. Waxaan ku uri, "Waar talo maxay rabaan? Ma information oo baasaboorkan moodaya inay doonayaan?" Waa baxay, waxaa israacnay wiilal faamiligaygayo magaaladaasi aan safaaradda ka marayay joogay oo laygu ballamiyey. Inamadii markay safaaraddii geeyeenba, inan baa isiri gabadhii la hadal. Waxaa lagu yiri, "Anagu waxaan rabnaa qofkii applicationkan lahaa ee meeday." Waan u galay gudaha. Markaan galayna waxaa laysoo dhiibay baasaboorkii. Gabadhii gudaha joogtuunbaa waxay igu tiri, "Congratulations, Americaad u baxaysaa." Anigii baa yaaba. Waxaan ku uri, "Yaa baasaboorka in la isaga kay soo dhiibayaan moodayay." Baasaboorkun bay dhiibtay. Waxay igu tiri, "Kala fur baasaboorkaaga." Waa waraaqdii fiisaha ahayd kusoo galaya Maraykanka oo lay daabacay. Ogow, challengegaas waxaan bilaabay beryihii challengegan 10,000 ee jeer nabiga lagu saleeyay caleyhi afdalu salaatu wasalaam. Waxaan bilaabay beryihii uu looterigu maalmahaas la xareysan doono dadku xarxareysanayeen. Xataa waan waday markan aan idiin sheegayo anugu daalan sariirta seexanaya, walaashay ugu qasbaysa inaan xijaab u qaado madow si ay ugu gasho sawirada oo ay u buuxiso criteriyada applicationka. Waxaanan mar walba ku ducaysan jiray inuu Ilaahay faraj kheyr qabo oo aanan meelna ka filayn inuu ii furo. Ducadaydii iyo salligii nebiga ee 10,000 ee jeer aan ku saliyayay maalin kasta waxaa ii horseeday inay Ilaahay ii furo albaaba aanan filaynin oo irsaaqadeed. Baasaboorkii baa lai dhiibay si dhaqso ah, waan u qaadan waayey. Inamadii baan kusoo noqday, waxaan kuri fiisi baa laysoo siiyey. Way u qaadan waayeen. Waxay dhahdeen tus. Markaan tusay way yaabeen. Maalmo yar kadib gudahoodba waan ku diyaar garoobay. Waxaan kasoo kici timay magaaladeydii Hargeysa, waxaana nimi cariga Maraykanka. Sheekadan waxay la wadaagtay inanta ay sheekadaasi ku dhacday. Waxay ahayd, maasha Allah, qof iimaan leh, diinta aada ugu fiican oo wanaagsan. Anagana saaxiib baanu nahay. Waan ku faraxsanay inaan sheekadeeda soo gudbiyey. Waxayna ayna tusaysaa taasi irsaaqada Ilaahay bixiyo in aanay ku xidhnayn wixii aad adigu ogtahay oo keliya, inuu Ilaahay kula jeclaan karo waxyaale aanad ogeyn haddii aad isaga ku xidhnaatid. Saliga nebiga waxaa laynoo sheegay inay faa-iidooyin badan ku jirto caleyhi salaatu wasalaam. Haddii aan Ilaahay isku xidhno, haddii aan tasbiixsano, waxaa laga yaabaa noloshaada oo aada u hooseysay inaad nolol haya gashid. Waan hubaa in qof kastoo qisadani soo gaadhay ay u tahay dhiirigelin. Waan ku faraxsanahay in qisooyinka noocan aan idinla soo wadaago, idinkuna aad sheekooyinkiina isoo gudbisaan ama iga sheekaysaan. Haddii aad hayso qisooyin ama sheeko aad isleedahay waa lagu cimro qaadan karaa, dadkana faa-iiday u tahay, waad iisoo gudbin kartaa. Haddii aad channelkaygan Farax Dayax Weerar ku cusub tihiin, fadlan subscribe-ta ii saara, soo dhawaada. Haddii aad hore noola joogtayna waad mahadsantihiin. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii kuwaana qaata oo ku wacdi qaata sheekooyinka iyo qisaska adduunyada guudkeeda ka dhaca.